Astaanta qaranka ayna dad ku gumaado, astaanta waa lagula wataa, tuutaha waa lagula gashan yahay. Kaasna uma qalmaba in Habargidir loo aflagaadeeyo ama loo caayo.
Haddii geela Garra iyo geela Gaal Jecel inay qaarna Shabaab ku qaataan, qaarna Koonfur Galbeed ha ay ku qaataan ay rabaan, ka yeeli mahayna, ka yeeli mahayna.
Shalay dadaan u dhaartay, dadkii shalay aan u dhaartay, ninkaasi waa nin kheyr mas-uula, xilka loo dhiibay iyo darajada loo dhiibay uma qalmo. Dagaal ka socdo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Yaaqbarweyne agaarkeeda. Annaga haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaal qabiileed inaan ka qayb qaadano noola tababarin. Annaga inaan waddanka difaacno, dadka qabaa'ilada ee isdagaalay inaan kala celino, maslaxno baa noola tababaray. Ma noola tababaray inaan qabiil la safano, inaan dad dilno shacaba kitaab aan shalay u maray inaan dilno. Waxaan rabaa nin sargaala oo taliyo urur ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda xil u dhiibtay oo 400 iyo intaas ka badan mas-uuliyaddooda lagu aaminay inuu dad shacaba oo degmo degan oo deegaana oo Ilaahay meesha uu ku makani in uu shaatiga dowladda uu ku soo weeraray. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Halac, waa sargaal xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaga hadda waxaan joognaa Beledweyne, waxaan howlgallo u aadnaa Mudug iyo Galguduud annagoo nabad ilaalin ah. Tuutaan wataa, cid meesha iga taqaana male, labada qabiil ciddaan raba waa la safa karaa, laakiin waxay celinaya maxay tahay? Shalay dadaan u dhaartay, dadkii shalay aan u dhaartay inaan maanta waa kaa xoog badan tahay iyo awooddii dowladda inaan ku gumaado sax ma aha. Waxaan leeyahay, waxaa meeshaan fariin ugu dirayaa ninkaas: adeerow, haddii aad ay kula noqotay inaad tuutaha iyo astaanta qaranka inaad dad ku gumaado, astaanta waa lagula wataa, tuutaha waa lagula gashan yahay, qalin ayna dadkaas shacabka aqoonin oo annaga dhexdeena kugula hadli doona. Waxaan leeyahay taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta, ninkaas waa nin sargaal. Hadduu sharci jiro oo sharci ciidan jiro, ninkaas waa dembiile. Dad shacaba waxaa suuqay, dad xoolaleeya oo xoolo dhaqataa oo deegaan degan oo dowladda ay ku ogtahay oo ciidan annaga garabkeenna abaabulo, qabiil abaabulay oo macawisleeya oo loogu talagalay inaa cadow lagu la dagaalamaan oo dhinacan cadow ka haysto, in inta ayagoo goobtooda joogo uu ku soo duulay. Annaga haddii maanta la dhaho warkaas war ka bedelnaa dhici lahay, haddii la dhaho ciidankii deegaanka oo meesha deganaay baa weeraray askarta, laakiin askartiyaa weerar tagtay oo dhibaato geysatay. Waxaan leeyahay madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkaasi waa nin kheyr mas-uula, xilka loo dhiibay iyo darajada loo dhiibay uma qalmo. Sida dadka qaarkiis qabiil uma nasbaynayn. Habargidir waa beel ballaaran, waa beel weyn, cid wax kastay leedahay. In qof shaksiya kaasna uma qalmoba in Habargidir loo aflagaadeeyo ama loo caayo. Waxaan leenahay dadka deegaankaas ka soo jeedo ee saraakiisha ah waxay ku soo celceliyeen Koonfur Galbeed hana dhaafto, hana yeesho. Koonfur Galbeed hana dhaafto kuma dhaafayso. Koonfur Galbeed hana dhaafto inaguma dhaafayso. Wax badan waa xishoonnay annagoo askar inaa miidiyaha, ana xoog dalka Soomaaliya inaa miidiyaha soo istaagno, saraakiil inaa miidiyaha soo istaagno. Waxaa nagu kalifay wax yar maaha. Dowladda haddii dadkaas ay ka rabto waxyaabaha hadda meesha u joogaan, waa ciidan loo abaabulay inay cadow la dagaalamaan. Feeska labaad ee loo diyaari waa halka meele salka aan dhiganay inaan iska abaabulno. Haddii Koonfur Galbeed ay wax qabanayso, gobolka Bakool muddo 15 sano oo go'doon yahay, Lafta Gareen hadduu wax qabanayo oo dhul xureyna oo dagaalama, adeerow kuwa u dhaartay, wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo jeedaa gobolka Bakool, wuu ka shaqayn layahay. Markuu wasiirka ciidan abaabulo waa kala daadiyaa. Adeer, waxaas waa ku naqaanaa. Annaga cadow aan u diyaarsannahay, dagaal qabiil ma rabno. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay nabadda ka shaqeeyaan.
Waxaan xoojinayaa ninka labada nin horta oo nina uu taliyaha booliiska yahay, Wallaweyn uu yahay, Ninna uu yahay taliya ururka. Waxaan taliyaha booliiska iyo taliyaha milatariga waxaan ka codsaynaa si deg deg nimankaas in horta maxkamad loo saaro, meesha laga saaro. Annaga meesha la yidhaahdo Laaqabiri Weyna nimanka joogo waxaan ugu talagelnay inay xoreeyaana ilaa Goobaalla iyo maxaan ku sheegaa Dhiriyow, jidka midna soo aadaya, maxaan ku sheegaa, Muqdisho soo aadaya, midna Baydhaba aadaya, midna Ceelcale aadaya, inay saddexdaas furan ay fureeyaana dadka la gumaaday oo shacabka meesha jooga cadowga ay ka dulqaadan. Annaga meesha u geynay, juhdi baan ku bixinay, waqti baan ku bixinay, dhiig baan nooga daatay, ragaa nooga baaba'ay. Waa furunta koobaad oo cadowga lagu horeynayo waay. Waa qodobtaas. Wasiirka Koonfur Galbeed Buulo Fallaay baa qaraxa Beledweyne lagu laaya laga soo diraa. Buulo Fallaay baa loo soo doortay 20 jirow meesha shabaabka ay tuurihiin. Ciidankaas waxaan u dirnay ciidanka u socdo Jilib u socdo oo Buulo Fallaay laga dira inay waddada u galaan oy kala gooyaan ayaan u dirnay. Ciidankii shabaabkii cadowga ummadda Soomaaliyeed la dirira hadduu inuu gadaalka soo galo oo ciidan gadaal lagu keenaya, wasiirka Koonfur Galbeed inuu ku ahaadana u raba. Annaga waxaas waxaan ka yeelayna ma aha. Dadka waa dad Soomaaliyeed, nin walba meeluu degan yahay. Haddii geela Garra iyo geela Gaal Jecel inay qaarna shabaab ku qaataan, qaarna Koonfur Galbeed ha ay ku qaataan ay rabaan, ka yeeli mahayna, ka yeeli mahayna, ka yeeli mahayna. Dadkan dalkii iska lahay waa joogaan, heeganaan nahay. Beri weyne kalagood ma aha, cidla ma aha. Qoryoolayaa loogu soo gurmanaa, Tooro Tooro baa loogu soo gurmanaa, Beledweynaa loogu soo gurmanaa, Jalalaqsiyaa loogu soo gurmanaa, Beledweynaa loogu soo gurmanaa, cer iyo dhul baa loogu soo gurmanaa. Dowladday qayb ka leeyihiin, waddankay qayb ka leeyihiin, waa dad dhashi. Idinka yeeli mahayne. Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa Cabdicasiis deg deg nimankaas inuu meesha ugu qaado, xilka ugu qaado, xasaanadda ka qaado, maxaan ku sheegaa, uu xabsi u diraan ka rajayna. Hadduu yeeli waayo mahano, dowladnimo ma raba, walaalnimo ma raba. Maxaan ku sheegaa, waxna ku darsamahayno Koonfur Galbeed. Ninkii wixiisa kuu diida oo inuu wax laisku darsado diida. Dadkan waa wada Soomaali, ninna nin ma hadidi kara, ninna nin ma hadidi kara.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?